بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من إياكم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel walbo ka joogtaan dunida iyo dacaladeeda, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa insha Allahu tacaala waa mataqaana yani waa 3da bisha mataqaana December. Waxaan bilaabaynaa kitaabkeen la yidhaahdo Xusni lmuslim min adkaari alkitaab wasunna, yani kitaabka Xisnu lmuslim min adkaari alkitaab wasunna, macnaheedana uu yahay yani gaashaanka qofka muslimka ama dhufeyska qofka muslimka. Xagee maxaa laga dhufeys gela ama maxaase gaashaan loo qaadana? Yani sidaa ogtihiinba, Ilaahay subxaana watacaala markuu Nabiyullahi Aadam abuuray, shaydaankii ilaah iyo mataqaana iyo mataqaana waa tii Ilahay subxana wataala uu kasoo saaray jannada, waa tii balan uu qaaday shaydaankii. Shaydaanki waa tii Ilahay caasiyey inuu diiday inuu u sujuudo Aadam. Markaas balan la kala qaatay, uu yidhaahda: "Ilaahay ma arki doontid, walaa tajidu aktharahum shaakiriin, dadkaaga inta badan inay shukriyaan makhluuqaadka abuurtay ma arkaysid." Ilaahayna wuxuu dhahay: "Laamlaana jahannama minka waman tabacaka ajmaciin", yani adiga iyo kuwii ku raacaba naaraan ka buuxin doonaa. Marka shaydaankii intuu kaasoo gelaa, midigu kaasoo gelaa, bidixu kaasoo gelaa, koruu kaasoo gelaa, hoosu kaasoo gelaa. Waxaa loo baahan yahay qofki inuu adkaar isku wareejiyo. Adkaartaas doon isku wareejin, maxaa dhacaya? Dad badan waxaa aragteen yani oo marka hore Ilaahay iyo kitaabkiisa diidaayey iyo noloshii islaamka diidaayey, inay ku noolaadaan diidaayey. Yani naftan Ilaahay saddex ayuuba u qeybiyaba, yani naf mataqaana Ilaahay subxaana watacaala yani oo mutiicada oo mutmaina ah, iyo naf mataqaana yani oo ah Ilaahay caasisay oo mataqaana yani oo faasidada noqotay, iyo mid mataqaana yani oo marna dhacda marna kufta oo la yiraahdo yani mataqaana yiraahdo mataqaana yani. Saddexdaas ayaa Ilahay u qeybiyey, saddexdaas naf ayuu u qeybiyey. Mid waxaa waaye mataqaana naf oo nafteeda dulmisay, dhaalim nafsihi. Midna waa muqtasid oo mataqaana yani marna waa kufaa, marna wuu soo noqdaa, yani waa lawaama, saaxiibkeeday la dagaalamtaa. Taas mataqaana mid oo mataqaana muqtasidka ah, saaxiibkeeda markuu dembi sameeyo way la dagaalamtaa. Tan kalena waa mataqaana yani. Marka adkaartan uu leeyahay gaashaan ka dhigo, macnaheeda waxaa waaye lawaamaha waa mar kasta, waa markuu gafo dhaco waa soo noqon, Ilahay u noqon. Ama kan mataqaana yani mutmainada ah, sabaax markuu guriga kasoo baxo adkaarta isku wareejiyaa, habeenkii uu isku wareejiyaa, waqti walba asagoo weyse la'aana ma soconaayo, asagoo adkaar la'aana ma soconaayo. Marka waxaa lagu leeyahay, sidaasaa lagu leeyahay xisnu lmuslim min adkaari sunna, min adkaari kitaab wa sunna, yani kitaabka Ilaahay in qofka gaashaankiisii asagoo ka dhiganaya ayadihii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga. Toos ayaan kitaabka u gelaynaa. Kitaabkan waa kitaab aad u yar, qof walbana jeebka ku wato oo aragteen meel walbuu yaalla, isagoo English lagu tarjumay, isagoo Carabi ah iyo isagoo Soomaali intaba la helaa. Kitaabkani axaadiista ku jirta waa intooda badan yani waa waxay noqdeen saxiix ayay noqdeen intooda badan, waa wada arki doonaa kulligood inta badan. Yani sharax badanna wuu leeyahay. Kutubka hadda horteena yaalla waxaa sharxay imaamka laftirkiisa kutubka qoray oo la yiraahdo mataqaana yani oo magaciisa Doctor Saciid Cali ibn Wahf Alqaxdaani la yiraahdo. Ninkaas ayaa qoray, asaana sharxay kitaabkan hadda aan isticmaal mataqaana ictimaadi doono insha Allah tacaala. Kitaabkan yani waxaan ka bilaabana, toos waxaan u bilaabaynaa dikri, fadliga dikriga uu leeyahay toos u bilaabaynaa. Dikriga fadliga uu leeyahay waxaa la dhahaa dikriga sidiisa waa raas shukur, yani qofka inuu mataqaana yani Ilahi subxana wataala inaa xusto, adigoo mataqaana afkaaga ka xusto, inaad qalbigaaga ka xusto, iyo adigoo mataqaana yani Ilahi subxana watacaala ka fikirto mataqaana Ilahay makhluuqaadkiisa wuxuu abuuray, siduu wuxuu abuuray iyo siday u weyn yihiin. Maanta markaa baabuur aad u qurux badan aragto, ama baabuur aad u weyn aragto, ama baabuur aad u socdo, ama duuris sidaas oo kale, ama markab sidaas oo kale, way kugu weynaanayeen. Haddii u dhaho injineer hebelaa sameey, agtaada ku weynaana. Yani maxaa u malaynaysaa cirkaas arkaysid mataqaana Ilahi subxana watacaala yani oo Ilahay tiir la'aanta u abuuray?
Miyaad arkeen qoraxdan iyo mataqaanaa dayaxan aan maalinba soo dhacaynin oo weligu taas saas noo ifinaya? Sidaasoo kale Ilahay miyaad arkeen siduu dhulkaas oo noogu buuraha noogu dhajiyey oo ayna meel u dhaqaaqayn? Marka allihii noocaas ah sidaas ahaa ayaa waxaa la rabaa iyo wuxuu sameeyey inaad ka fikirto, Allahaas inaad ka fikirto iyo makhluuqaadkiisa iyo wuxuu siduu sameeyey. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay markuu ammaanayo: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi wayaquuluuna rabbana ma khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaab naar. Yani addoommadiisa wanaagsan wuxuu leeyahay kuwa mataqaana markay jiifaan iyo markay taagan yihiin iyo markay soo jeedaanba ka fikiraya Ilaahay mataqaana oo dhahaya: subxaanaka ma khalaqta hada baatilan, Ilahu maadan waxaan umaad abuurin, cayaar umaadan abuurin. Marka waxaa loo baahay qofka inuu mataqaana yani Ilaahay ku shukriyo. Hadduusan shukrinin qofka qof dhintay waaye. Berina shaydaan ubaa gacanta ka qabsan. Beriyaa waxaa arkaysa dhahay dadka Qur'aan la isaaro, isbitaal xaggaha la geeyo. Waxaa waaye adduunyada raacdees haddaa gasho, Ilahay subxana watacaala unbaa mataqaana yani, laakiin haddaa aakhiradaada ilaashato, adduunyada unbaa kusoo raacdeysanaysa, hoostaada imaanaysa. Awal qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu dhahay: fadkuruunii adkurkum, yani ixusa aan idin xuse, washkuruu lii walaa takfuruun, aniga igu shukriya, ha igu gaaloobina. Waa sidaas. Ilahay subxana watacaala markaa xusto, Ilahay waa ku xusaa. Waa arki doonaa, waana u imaan doontaa. Ilahay markaa xusto, xusidaada mid ka weyn ayuu ku xusaa. Marka waxaa waye adiga Ilaahay inaad xustid kuma baahno, laakiin adiga u baahan. Adiga marka Ilahay qof qiimo la noqoto, qof qiimo la noqone. Haddii kale waxaa noqonaysaa wax qiimaha ka tagayaa noqonaysa. Adduunyada dadka starska loo bixiyey waa arkaysa, dadka xaarkooda cuna oo inay isdilaan laga ilaalinayo waay. Laakiin star run waxaa ah ama dadka xidigaha waxa ah oo runta waa ambiyada iyo dadka noloshooda ku noolaa. Dhereg iyo adduunyana qiimo ma lahan. Ilahi subxana wataala xadiid waxaa jira Nabi sal sl leeyahay: haddii adduunyada ay garab kaneeca Ilahay la ekaan laheed, Ilahay maa saqaa kaafiran shurbata ma, saasuu leeyahay. Ilaahay gaalba bakeeri biyaa ma cabsiiyan. Haddii adduunyada qiimo la leedahay, Ilaahay yani bakeeri biyaaba gaar lama cabsiiyanba. Saas ay mataqana Nabiga sal laga wari. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo qiimaha, waa intaas waay. Aayadda labaad Ilahi wuxuu leeyahy, qaala tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla ee nabigiisa rumeeyanow, udkuru llahi, Alla xusa, dikran kathiiran, wax badan Alla xusa, wasabixuuhu, mataqaana u tasbiixsada oo ceeb oo dhanka hufa, bukratan wa asqiila, yani subad iyo subax iyo galabba, subax iyo galabba, sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Marka Ilahay waxaa loo baahan yahay, Ilahi subxana wa taala, yani waxaa arkaysiin Ilaahay dikriga in la badiyo wuu sheegay. Acmaasha kale, salaadaha la dukado, saas ila, laakiin ama dikriga waa arki doonaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat, kuwa Ilaahay wax badan xusa iyo gabdhaha Ilaahay wax badan xusa, acad Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay suurat mataqaanaya, yani suurat Alaxzaab uu ku leeyahay: ina almuslimiina walmuslimaat. Marka hore sifooyinka xabad xabad ayaa loo sheegay, lakin marka ugu dambeysa marka la soo gaaro wadhaakiriina Allaha kathiiran, waxaa la wadhaakiriina Allaha kathiir, kuwa wax badan Ilahay xusa iyo wadhaakiraat. Yani marka waa darajo Ilahay subxana watacaala oo dhiibo qofka inuu mataqaanaa oo mataqaana afkiisa iyo noloshiisa baro inuu Ilaahay subxaana Allahi walxamdulilah Allahu akbar yiraaho, inuu laa xawla walaa quwata illa billah ku noqnoqdo, inuu mataqaana yani aad iyo aad adkaarta mataqaana aan arki doono kitaabka iyo inuu naftiisa Ilaahay subxana watacaala u magan galo. Magangalka naftaada adiga u magangelaysa, adina waa ku badbaadaysaa. Ilaahayna cibaadada qayb ka mida waay. Ilahayna waa arki doonaa xadiis dhahaya Ilaahay inuu cibaadada ay tahayba adducaau mukhu lcibaad, ama in xadiidkaas xadiis dhahaya mataqaana adducaa huwa alcibaad, saas uu dhahay xadiidka oo mataqaana saxiixa, adducaa huwa alcibaad saas. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mataqaana asaga naftiisa ayay u fiican tahay, adiga ayay ku fiican tahay inaa Ilaahay ku xiran tahay, kitaabkaaga ay haysato, adduunyadana kaama hor istaagayso. Wax alaale wix aa u aaminsan tahay inuu adduunyada kaa hor istaagayo, macnaheeda waxaa adiga wax baatil ah waay. Haddaa aragto shaqo adduunya aakhiradaada kaa hor istaagaysa, isaga tag, shaqo maahan taas. Wuxuu dhahay waqaala tacaala subxaanahu, wuxuu dhahay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan, yani wadkur xus rabbaka Rabbiga, fii nafsika naftaada xus, tadarucan ay tadalulan, adigoo isdullaynaya, iyo wakhiifatan, adigoo mataqaanaa cabsanaya oo naftaada u sheegaya Ilahi subxana watacaala cadaabkiisa, wa duuna aljahri min alqowli, adigoon kor u qaylinaynin, bilguduwi, subaxdii hore, iyo walaasaal, galabtii, walaa takun min alghaafiliin, hana ahaanin mataqaanaa kuwa dhoohan oo mataqaanaa Ilaahay iyo aakhire ka dhoohan, Ilaahay iyo mataqaanaa bacdiga qiyaamaha ka dhoohan, rususha iyo yani haddaa maanta dhoohnaatid maxaa noqone? Yani haddaa adduunyada ka dhoohnaatid, yani Ilaahay wuxuu leeyahay: waman kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa. Qofkii adduunyada ku noqda indhool, indhoolka maxaa loola jeedaa? Yani indhool waxaa la dhahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka qalbigaa la siiyey, dhegaa la siiyey, indhaa la siiyey, maskaxuu ku fikraa la siiyey. Haddaa intaas isticmaal indhoola noqotay, indhaba lahaw.
Maanta dadka ay u maleeyaan qiimaha adduunka ay ku qiimeeyaan, ay dhahaan hebel waa caqli badan yahay, hebel waxbarashaduu ku fiican yahay, haddana salaada Ilahay dukan, xataa sida loo weyse qaata aqoon, najaasadii la isaga dhaqa xataa aan aqoon. Kaas waay kan Ilahi subxana wataala ku leeyahay: man kaana fi hadi waman kaana fi hadi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa fahuwa fi laakhirati acmaa adalu sabiil. Yani maalinta qiyaamaha kaas waay Ilahi subxana watacaala. Marka waxaa loo Ilahi dhahay: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika canhu mas'uula. Yani qalbiga iyo mataqaana dhegaha iyo aragga intaba waa la isweydiin. Ilahay muxuu kuu siiyey qalbigan? Inaad wax ku miisaanto, inaad wax ku miisaanto. Hadduu qalbigaaga oo ku siiyey iyo caqligaaga oo ku siiyey qoraxdan maalin walba soo baxaysa, cirkan weligiis taagan oo aadan maqlinin dowlad hebela soo mataqaanaa meeshuu ka dumay saa dowlad hebela mataqaanaa soo dhisaysa, waa maqashay cirka Ilaahay? Maalin walba roob baa kaaga da'aya, maalin walba qorax baa ku socoto, nimco Ilaahay, maalin walba mataqaanaa dabeyle iyo mataqaanaa oo adiga dantaada iyo maslaxada ku jirta ku socdaan. Yani marka haddii aad tiraahdo waxaas waa iska ahaadeen, caqli maaha. Baabuurta jidka socoto mataqaana, yani Mercedeskan iyo Volvooyinka ma iska ahaadaan, diyuuradaha ma iska ahaadaan, basaska ma iska ahaadaan? Qofkii sameeyaan la yaabeena, maxaa umaynaysaa khaaliqii sameeyey waxaas? Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka fikiro, waxaasaa loo baahan yahay. Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay mataqaana yani wuxuu leeyahay qaala nabi sal lla slam, nabiga Ilahi wuxuu leeyahay: mathalu alladii yadkuru rabbahu, yani kii wuxuu la mid yahay Ilaahiisa xusaaya, waladii laa yadkuru, iyo kii aan Ilaahay xusayn waxay la mid yihiin, waladii laa yadkuru rabbahu, rabbigiisa aan xusaynin, mathalu alxayi walmayit. Yani waxay isla mid yihiin labada qofood, kii Ilaahiisa xusaayey iyo kii aan Ilaahiisa xusaynin. Qofkii Ilaahiisa yaqaana iyo qofkaan Ilaahay aqoonin, yani waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Yani nolosha anaga hadda maanta waxaan u naqaanaa yani qofka baabuur qurux badan inay kasoo dego ninka ama naagta kasoo degto, yani maaragtay kaararka bangiyada ku tuuratay lacag kala soo baxdo. Yani laakiin Ibrahim ibn Adham wuxuu dhihi jiray, yani wuxuu dhihi jiray, wuxuu dhahay sheekh caalim oo culamaa muslimiin uu ahaa oo mataqaana, wuxuu dhihi jiray hadday ogaan lahaayeen nolosha aan ku nool nahay ee muluugta iyo abnaa'ul muluuk, wuxuu dhahay seefayna u garaaci lahayn iyo karbaash, yani waxbana ma haysan, go-iisa iyo wuxuu iska haystay bakeeri biya iyo xabadda rooti cuni jiray iyo koob shaah hadduu helo, intaas hadduu helaba. Yani Abaa Hureyra aa taqaaniin, yani wuxuu dhihi jiray waa suuxi jiray. Markaas dadka intii yimaadeen wuu waalan yahay dhihi jireen, wallaahi inan waalin igu jirin dhihi jiray, gaajuun baa la suuxa, gaajuun baa. Waa ninkaa taqaana Abaa Hureyra ugu axaadiis ugu badnaa nabiga sal slam, asxaabu sufa. Nabiga sal ly slam ayaa maalin guriis ka soo baxay oo Abubakar ka soo baxay oo Cumar ayaa ka soo baxay, saddexdooda isugu yimid meel. Markaas waxay dheheen oo maxaa idin soo bixi? Waa la isweydiiyey qof walba, wallahi gaajaan la soo bixisoo dhahay. Nabiga sal ly slam buuraha ayaa dhihi jireen, ma kuu noqonaa dahab? Dahab ma kuu noqonaa? Nin buu hadda ka hor siiyey ari laba buurood dhexdood buuxiyey, nin gaal eh xataa islaam muslim ahayn. Markaasuu ninkii hore dadkiisu tegay wuxuu dhahay, war maa u tagtaan ninkaas aan fakri ka baqaynin? Markaasuu asagii dadkiisaba ku islaameen, intaas ku islaameen. Marka adduunyadu qiimo ma lahan. Nabiga sal ly slam, umuna Caaisha waxay leedahay gurigeena waxay dhahday 3 biloodoo dhalata deb lagama shidin. Maanta maxaa u malaynaysaa gurigan maalin deb laga shidin? 3 bilood deb lagama shidin. Markaas maxaa cuni jirteen? Markaas labada madow, labada madow maxay? Waa biyo iyo timir. Marka noloshu qiimaheeda ma ahan. Qofka waxaa la rabaa qalbigaas hoose inay ka degto laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Hadday kaa degto taas, waxaa og tahay maalintay noqotaba in qabri aad gelaysid. Markaa qabri gashidna inay xisaab kaa dambayso, xisaabtaadaas xisaabtaada ama buuggaasaa sii xiraysaa. Marka hadda buuggaas ayaad usii shaqaysanaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayr wa abqa. Adduunyada waxaad dooranaysaan noloshaan dhadhow deg degaa aad dooranaysaan, xisaabtan socoto hadda lacagtan oo mataqaana gacmaha lagu hayo tirinaysin ayaa wax weyn idin leeh, tanaad dooranaysin. War aakhira ka khayr badan oona ka baaqinimo badan. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu isxisaabiyo le qalbigiisana itminaan sameeyo, xabadda rood dowcan ku qanco, Ilaahaysna naftiisa uu xisaabiyey. Salaadaha shantaa ma dukatay? Wixii sunnooyinka ma raacsiisay? Soonkii ma soontay? Xajkii ma aaday? Ama ummad ma dulmisay? Ummad ma dulmisay? Tan ugu daran taas waay, dadka inaad dulmiso. Marka wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam, wuxuu leeyahay kan Ilaahay xusaa iyo kaan Ilaahay xusin waxay la mid yihiin. Xadiidka Bukhaari aa wariyey, sidaasoo kale Muslim wuu wariyey, sidaasoo kale ayuu wariyey. Marka yani waxaa arkaysa xadiidka sida uu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba qof inuu ogaado qiimaha uu leeyahay waa xuska Ilahay inuu ku jiro. Xadiidkeena kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul llahi sal ly slam qaal, wuxuu dhahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina qabriyaal ha ka dhigina. Ina ashaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat albaqara. Wuxuu ina ashaydaana, shaydaanka, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat albaqara, guriga lagu akhriyay suurat albaqara. Haddaa rabto gurigaaga inuu shaydaan ka cararo, suurat albaqara ku akhri. Adiga suurat albaqara ku akhri.
Waxaa ugu wanaagsan inay maamada ku akhriso ama aabbaha ku akhriyo ama mataqaanaa ilmaha ku akhriyaan. Laakiin hadda waxaa ugu badan ilmaha unbaa dhahnaa qur-aanka akhriso. War qur-aankan wax lagu ciyaara miya? Game oo marka hore lasoo barto oo marka la weynaada laga taga miya asaga? Qur-aankii saasaan ka dhignay. Waxaan leenahay ilmihiaan dugsi geynaynaa, markay kasoo noqdaan hooyadii fadhi ku tiri, telefona ku jirtaa, aabihii telefon ku jirta, ilmihii ma arkayaan aabihii hooyadii qur-aan akhrisanaya. Marka asagun baa dugsi wuxuu leeyahay meeshaan. Marka hadhow wuxuu isleeyahay maxa lagu goynaa meeshaan wax, laakiin hadduu arko aabihii guriga fadhiyo dhahaya anigu maanta mataqaana yani raatibkayga ma akhrisanin, yani dhahaya mataqaana adinku halkaas ku sheekaysa rabtay, anigu raatibkayga akhrisana, hooyadoo sidoo kale dhahaysa, qof walba kutubkiisa qabsanayo, yani ilmuhu waxay ogaanayaan aabbahood noloshooda siduu ahaa, gabdhihuna iyo wiilashuna waxay ogaanayaan aabbahi hooyo siday u noolaayeen. Laakiin guryaha maanta aan kharaabinay, anigaa kharaabinay. Ilahayna wuxuu leeyahy waqaala rasuul yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha, ilaahay mataqaanaa ummadaydii kitaabka ka hijroodeen. Maxaa guryo badan kutub u yaalla oo dambas oo kor ka buuxay mataqaanaa? Maantana TV iyo waxaa la gedgedinaa, wax walboo TV ka jira la ogyahay, iyo WhatsAppyada maanta o dhan waa la fiirinaa wax soo dhaca oo cusub oo dhan. Marka waxaas waxaa ka fiican ilaahay in loo noqdo. Waqaala sal alla ly slam, nabiga ilahi wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum, idin sheegaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kuwa ugu khayrka badan ma idin sheegaa, waaskaaha cinda maliikikum, yani ugu daahirsan, ugu daahirnimo badan mataqaanaa boqorkiina ilaahiina ugu daahirsan, wa arfacihaa fii darajaatikum, yani idinkugu sara geynaya oo hal cirka idin geynaya, idinku kor idin qaadaya oo maalinta qiyaamaha ilahi jannooyinka waa darajaad, naartana waa darakaad, hoosaa loo u kala liidataa. Qof walba ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, ilahay leeyahay munaafiqiin meesha ugu hoosey leeyihiin. Meesha ilahi subxana wataala uu leeyahay qur-aanka, uu leeyahay qur-aanka la leeyahay iqra waratil leeyahay kama kunta turatil fi dunya, yani iqra, qur-aanka akhri oo kala dhig dhig sidaa adduunyada ku dhigi jirtay, booskaa mataqaana ku istaagto booska ugu dambaysa leeyahay manzilkaaga. Mar kor ayaa loo aadaa sidaas. Jannada nabi sal wuxuu dhahay fardows laclaa ilahay weydiista, waa jannada ugu sarreeya ilahi subxana wataala. Marka sidaas waay. Marka nabigu wuxuu leeyahay waaskaaha cinda maliikikum wa arfacihaa fi darajaatikum, yani ugu sarreysa darajooyinkayga, darajooyinkiina idin gaarsiinaysa, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min anfaaqi adahabi walwaraqi, inaad bixisaan mataqaana yani dahabka inaad dhiibtaan oo mataqaana yani aad sadaqaysataan dahab iyo waraq mataqaana lacagta xaanshada inaad baxsataan, yani ama mataqaana waraq xataa fidada dheh haddaad rabto xataa, yani aad dhiibtaan mataqaana yani dahabkii iyo lacagtii xaanshada aad dhiibtaan, wax lacag tiro badan oo xaansha aad dhiibtaan, sidaas oo kale. Wa khayrin lakum, idinkaaga khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowgiina la kulantiin oo fatadribuu acnaaqahum, madaxa aad ka garaacdaan, qoorta aad ka garaacdaan. Ilahi subxana wataala dhahaya fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan sa dhahay, qoorta ka garaaca, madaxa ka garaaca. Waa sidaas cadowga muslimiinta iyo gaalada marka dagaalada uu ka dhexeeyo waxaa loo baahan yahay xaqa in la ilaaliyo. Sida ay mataqaana ilahi wuxuu leeyahay meesha idin geeyaan gaarsiiya. Ma jeceshin cadowgiina markay idinla dagaalamaan inaad qabsataan oo madaxa garaacdaan? Haddii mataqaana ama adinka hataa madaxa idinka garaacaan, haddii madax aniga laba darajo baa mid leenahay haddaan xaq ku dagaalamayno, yani waa laba darajo baa mid leedahay, adina shahiido, adiga lagu dilo oo mataqaana, amina adiga wax disho oo nasri hesho. Adduunyadana waa nasri iyo gargaar, ama aakhiro mataqaana inaad shahiido janna hesho. Marka ilahay nabigiisa wuxuu leeyahay inaad ma idin sheegaa inaad dahab sadaqaysataan oo bixisaan, ama lacag xaasho badan bixisaan, ama mataqaana inaad la kulantaan cadowgiina oo madaxa ka tuntaan oo ka guulaysataan, ama inay idinka guulaystaan, idin laayaan oo mataqaana ay shahiidaan oo janna ah heshaan? Yani ma idin sheegaa? Qaaluu balaa, waxay dhahen noo sheeg nabi allo. Yani balaa, ilahay nabigiisa noo sheeg. Balaa way ka sarraysaa ilahay mataqaana, laa oo kaliya way ka sarraysaa. Balaa, ilahu noo sheeg waxa yani inaa noo sheegta iska dhaafa, noo sheeg nabi allo waay. Qaala, markaasuu dhahay dikrullahi tacaala, ilaahay xuskiisa waay. Ilahay subxana watacaala alla weyna alla sare ahaaye xuskiisa waay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbow lafdi mataqaana yani inuu mataqaana yani ilaaliyo ilaahay subxana watacaala, inuu ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Dikriga allana aad uu ilaaliyo. Mataqaana xadiidkani waa Ibn Maajah soo saaray, Sheekh Albani raxmatullahi aleyh wuxuu dhahay saxiix waayu dhahay. Tirmidina wuxuu waa soo saaray, wuxuu dhahay alaa unabi'ikum, asagoo alaa unabi'ikum bikhayri acmaalikum wa askaha cinda malikikum wa arfaciha fi darajaatikum wakhayr lakum min infaaqi aldahabi walwaraqi wakhayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum Wayadribu acnaaqakum, saas macna naftiisa ee mataqana ayuu kusoo saaray, sidaas ayuu kusoo saaray. Marka macnaheeda waxaa waaye, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu noo yaboohaa inuu mataqaana yani qofka yani waxa ugu qiimaha badan leh oo qof insaana uu gaaro, waxa ugu qiimaha badan leh oo qof insaana uu gaaro Ilahay raalli ahaanshiis waaye. Waxa uu qofka uu raadiyo adduunyada waxaa waaye Ilahi subxana wa taala aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yani qof walbo adduunyada la keenay, yani mataqaana yani waxaa la fiir socodkiisa, adiga halkaa ka bilowday oo halkaas ku dhamayso. Nabigana sal sl xadiidka uu kula daarmay Cabdullah bin Cumar wuxuu dhahay: "Kun fi dunya kaanaka gariib oo caabir sabiil." Adoo jid goynayo kale adduunyada o dhan ba waxaa ka dhigataa adoo jid goynayo. Jid markaa goynaysa maxaa samayne? Waa madaxaagaa soo diyaarinaysaa, maskaxdaada islama hadlaysid adoo meel kale ku jira. Jidka lama gooyo, madaxaagaa soo diyaarinaysaa. Markaas halkaas iska fiirinaysaa, yani inuu cadow joogo ama baabuur ka soo socdo ama wax ku dilaya ka soo socdaan. Dhinaca kalena waa iska fiirinaysaa. Macnaheeda saas waaye. Marka aakhiradaas waa sidaas anaa uga fikirtaa. Qofka inuu aakhiradiisa intaas ka fikiraa. Marka sidaasaa loo baahan yahay qofki inuu is ilaaliyo, aakhiradiisa saas u ilaashado. Ilahi yaquul lahu tacala wuxuu leeyahay, xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay, waqaala sal alla slam, nabiga ilahi wuxuu dhahay, yaquul lahu tacala, ilahi wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay: "Ana cinda dhanni cabdii bi." Aniga waxaan ahay addoonkayga maladiisa ayaan ahay. Wa ana macahu idaa dakaranii. Aniga waa ma taqaannaa waa la joogaa markuu i xusaayo. Fain dakaranii fii nafsihi, hadduu igu xuso fii nafsihi, naftiisa, dakartuhu fii nafsii, nafteeda ayaan ku xusaa. Yani hadduu naftiisa isagoo afka ka hadlin, hadduu qalbigiisa iiga fikiro oo igu xuso, ana mataqana sidaasoo kale nafteeda igu xusaa. Wain dakarnii fii mala'in, hadduu mataqaana si mala oo mataqaana dad oo mataqaana badan hadduu agtiisa igu xuso, dakartuhu fii mala'in minhum khayrin minhum. Yani mataqaana mala asaga ka khayr badan kuwa igu sheegay ayaan u sheegaa. Waana soo aragnaa nabig sal slam wuxuu dhahay, Ilaahay addoonka markuu jeclaaday malaa'igta wuxuu dhahaa: "Addoonkaas waa jeclaaday ee mataqaana jeclaada." Mala ka khayr badan kuwaasay noqonaya. Marka wuxuu dhahaa: "Dakartu fii mala'in khayrin minhum." Yani mala oo waxaan ku xusaa oo mataqaana kuwa ugu xusay agtiisa ka khayr badan. Wain taqaraba ilaya shibran, hadduu ii soo dhowaado mataqaana yani taaka ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, waxaa u soo dhowaadaa mataqaana dhudhun ayaan u soo dhowaadaa. Wain taqaraba ilayhi diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, waxaan u soo dhowaadaa mataqaana baac, waxaan u soo dhowaadaa mataqaana baaca. Waxaa la dhahaa labada gacmood oo labada la fidiyo, yani saasaa la dhahaa. Wuxuu dhahay: "Wain aataanii yamshi," hadduu i yimaado isagoo socdana, "aataytuhu harwala," waxaan u imaada anigoo socod boobinaya ama anigoo ordahay. Yani marka Ilaahay subxana wa tacala fiiri, mar walbaba Alla subxaana wa tacaala, mar walbaba adiga Ilahay subxana wa tacaala waa yani Ilaahay subxana wa tacaala mar walbaba markaa taa ku dhawaato, Ilahay subxana wa tacaala ka badan oo ku siinaa. Wanaag haddaa samaysa ka badan oo ku siinaa. Ilahay Qur'aan ku dhahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wain Allaha lamaca almuxsiniin." Ilaahayna wuxuu maciis yahay kuwa muxsiniinta. Marka Ilahi subxana wa tacaala ma dayacaayo, ma dhacayso. Yani Ilahi subxana wa tacaala xalqadan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astagfiruka allahuma waatuubu ilayk, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.